Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaa idinkugu hayaa waa afar dibloomo oo arday qalin jabisay bishan March. Ramadaan kariim dhammaantiin. Waa ardayga koowaad, waa ardaygan Mukhtaar Faarax Maxamed ama Mukhtaar Sheekh Faarax ee ka qalin jabiyey dibloomada graphic designka, transcriptigeedii waa taa. Iyo ardayga koowaad ee ka qalin jabiyey dibloomada digital marketingka ee ah Saciid Ibraahim Cali Maxamuud, oo ah Saciid Ibraahim Cali Maxamed oo ka qalin jabiyey dibloomada digital marketingka. Iyo waxaan halkaa idinkugu hayaa oo kale waa dibloomada computer literacy. Waxaa ka qalin jabisay waa Aamino Xaashi Maxamed ee computer literacy ka qalin jabisay oo koorsooyinkaas baratay. Iyo halkan waxaan kaloo idinkugu hayaa waa Zahra Cabdirisaaq Cabdulle ee ayaduna ka qalin jabisay computer literacy diploma, shahaadadeedii waa taas. Marka libaax ama libaaxad, dibloomooyinka Hurbad waa kuwa ardadii sidaa u qalin jabinaysa. Adiguna goormaad soo doonanaysaa dibloomadaada? Waa ku sugaynaa inaad kusoo biirto dibloomooyinka Hurbad tayada leh, dibloomadaas heerka caalami ah ee aad runtii aadan ka helaynin runtii jaamacad ama haddaad u tagto goob kaleba. Hurbad, hoyga tayada iyo hoyga hagarli'ida, kusoo dhawaa waxbarasho taya leh ee lagu hagarbaxayo, lagaa caawinayo wixii cilada ee kugu soo biira iyo dadaal in lagaaga baahan yahay maalinkii 2 saacadood ugu yaraan dibloomada doonto ha noqoto. Sidaasaa marka meel walba joogto ayaan kugu keenaynaa shahaadooyinkaaga. Hadda ardada shahaadooyinkaa qaadanaysa waxay kala joogaan waa gobolada Soomaaliya gobol ka mid a. Hadda Mukhtaar wuxuu joogaa gobolada dhexe Soomaaliya, walaalkeen Saciid Ibrahim wuxuu joogaa gobolada bari ee Soomaaliya, gobolada koonfureed oo Soomaaliyana waxaa jooga labadan gabdhood ee Muqdisho ay joogaan. Marka soo dhawaada dhammaantiin. Waxaan idin leenahay laga faa'iidaysto dibloomooyinkaasna, hala qaato, hana lagu soo biiro madasha hurbad.com, hoyga hagarli'ida Hurbad.